Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Allah mahadle, maanta aan soo gaarnay gobolka Gedo, degmada Doolo, Soomaaliya. Safarkii dheeraa oo muddo bil aan ku maqnaa. Horta marka hore shir Somali Donors Group ama kooxda deeqbixiyaasha ee Soomaaliya ayaan 16-ka Oktoobar kaga qayb galnay, casuumadan ka helnay Nairobi. Arrimahaas oo dhammaantood ku saabsanaa xagga horumarka iyo amniga iyo khaasatan gobolka Gedo ee dowladda Jubbaland oo muddo dheer mashaariic ka xanibnaa khilaafyadii horey u jiray dartood aanu daba joogin intuusan sanadka dhammaanin, bal wixii xal oo laga gaari karo inaan ka wada hadalno. Shirkaas oo nagu mahad celinaya dowladda Norway oo gogosha dhigtay, kana soo qaybgaleen dhammaan dalalka deeqda bixiya safiiradooda iyo madaxda u qaabilsan arrimaha humanitarianka iyo horumarka. Dabcan shirkaas iyo gunaanidkiisii wuxuu noogu soo dhammaaday dib baan ula wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Jubbaland. Waxaa inoo xigay shir kale oo aan ugu qayb galnay magaalada Jigjiga 6da bisha ilaa iyo 11-kii ayaan ku sugnayn. Shirkaasoo asagana ahaa qorshaha dowladda Ingiriiska ay naga caawinayso saddex geesoodka ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo shirka Somali Border Program Project ama loo bixiyey af Soomaaliga Deris Wanaag, siay dadka saddexdan dal, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen oo deriska walaalaha ah sida loogu sahli lahaa isfahan dhexdooda maro, hadday noqon lahayd isu socodka bulshada, hadday noqon lahayd iskaashiga amniga iyo hadday noqon lahayd dadka reer guuraaga ah oo isu warwareego siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Shirkaas, barnaamijkaasoo lagu daafuray magaalada Jigjiga oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar uu noo daafuray, annagana aanu nalagu casuumay. Waxaa igu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Waxaa inoo dheeraa anigii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug xaduuddaa dheer ee Galmudug iyo maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dadka walaalaha wadadega colaadooda soo noqnoqotay oo xagga daaqa iyo xagga deegaankaba inta badan muddo ay soo noqnoqonaysay, sida xal waara ayna loogu heli lahaa. Taasoon ugu mahad celinaya madaxweynaha dowlad deegaanka ajandayaashii aan ula tagnay inuu dhammaan naga aqbalay oo aanu ka rajaynayno taas inay xal waara u noqon doonto dadka walaalaha ah oo wax wada leh wada noolaashahooda iyo horumarkooda. Waxaa ii xigay shir aan u tegey magaalada Addis Ababa madaxda amniga ee dowladda Itoobiya oo ayagana runtii gacan weyn naga siiya amniga Soomaaliya, khaasatan amniga Jubbaland iyo Galmudugba aanu kala hadalnay si aan iskaashi amni ayagana u samayn lahayn, taasoo dowlad deegaanka nafteeda ay lug weyn ku lahayd kooxahan khawaarijta ah sida la iskaga kaashan lahaa. Kaasna natiijo wanaagsan ayuu noogu soo gabagaboobay. Shalay waxaan ka soo safarnay magaalada Addis Ababa. Waxaanu diyaarad khaas ah ku nimid anigii wasiiradii ila socday 70 kilomitir Doolow Itoobiya deegaanka u jira ee la yidhahda Malkaadiida. Runtii Malkaadiida oon shalay galab nimid iyo galabta saacaddan oon Doolow soo gaarnay, intaa waxaan haystay caqabadaha ka dhashay fatahaadaha, taas oo waxaanu indhahayaga ku aragnay way u daran tahay labada magaalo ee Doolow Soomaaliya, Doolow Itoobiya, uun doon iskaga soo raacnay. Ma ahan wax laga sharaxi karo qof maqan, wax loo sharaxi karo qof indhihiisa saaray. Waxaana noola sheegay taariikhiyan inta hadda nool inaan weli la arag biyo noocaana. Maantana waxaa qadan ugu sameeyey magaalada Doolow Itoobiya madaxda dowlad deegaanka, wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Liibaan iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka Doolow. Ayagana waxay nala wadaageen khasaaraha ay keeneen fatahaadahan iyo biyahan. Runtii taasoon Ilaahay ku baryayn inuu dadku u cawal celiyo. Nimco walbaba dhinacna nimco weeye, dhinacna waa khasaara. Waan soo gudubnay annagoo doon ku nimid, gaadiid saakee haddanayna soo qaadaanna uu weli ku xaniban yahay biyaha dhexdooda. Waxaa aad iyo aad annaga reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, Buundooyinka kaabayaasha ah oo isu socda Baar Dheere iyo Buurdhubo oo meesha ka baxay, tii Luuq oo khatar weyn ku jirto. Arrintaas intaan halkaan joognay ay dhacday. Waxaan la kaashanay dowladaha deeqda bixiyo, balse si khaas ah inaanun helno dowlado naga caawiyo deg deg in buundooyinkaas loo dhiso. Dowlada aan walaalanahay oon dib ka xusi doonno ayaana aad iyo aad ugu mahad celinayna ayaa ballanqaad wanaagsan noo sameeyey. Maanta gobolka iyo khaasatan Jubbaland oo dhan iyo Soomaaliya o dhan khatar biyahaas ayaa jiro. Kismaayo oo maanta iyadana roobo waaweyn ka da'ayaan oo xeebta ilaa halkaan aan joogno, awooddeenna waa kooban tahay, Ilaahay baa awood leh. Si niyada oo iskaashi ah inaan ugu baxno, isu gargaarno oo dadka qurba joogta iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba gargaar dadka hoygoodii iyo hantidoodii biyaha ay saameeyeen. Inta ku dhimatayna lagu maaragta Ilaahay ha u naxariisto, inta ku waxyeelowdana Ilaahay ha u cawil celiyo. Marka ayaan ololaheeda ku jirnaa. Berrito oo ay jiri doonto booqashooyin waaweyn oo kale ayaan baaq iyo khasaaraha intuu leegyahay iyo sidaan u aragnin wax looga qaban karo iyo si loosu kaashan karo aan soo bandhigi doona. Waxaa aad iyo aad xusad u mudan markay arrimahan oo kala dhacaan oo isu socodka gaadiidka xallimo oo ganacsigii iyo badaacooyinkii ay soo gaari waayaan, dadka ganacsatada ah oo hayo waxyaalaha qudurdaruuriga ah qaar badanba waxay u fikiraan inay is yidhaahdaan badaaca ma imaanayso, isu socodku waa xanimay, qaaliyeeya badaacada haysataan. Ilaahay ha ugu baqeeno, ummaddooda ha u naxariisteena. Qiymihii markii carrada furneed ay iibin jireen yaa la rabaa inay dhimaan si dadkan tabaalaysan ay awood ugu helaan inay qutulyoomkii helaan. Intay ka fikiri lahaayeen inay qiimaha ku daraan, waa inay ka fikiraan si ay qiimaha u dhimi lahaayeen, waxna ugu deeqi lahaayeen, waxna ay qiimahooda u jibin lahaayeen. Marka maamulka Jubbaland guud ahaan waxaan u howlgelaynaa inaan dib u fiirinno maciishadda isbeddelka ku imaan karo. Dadka ganacsatada ah oo ku lug leh inay ka ganacsadaan waxyaalaha qudurdaruuriga raashinka, waxaanu ka codsanaynaa inay qiimaha raashinka jibiyaan si ay walaalaha ugu noolaadaan oo macaashkii ay raadinayaan meesha ka saaraan. Inta kuwa qaarkood ay u fikri lahaayeen inay macaash badan ka helaan, annagana waxaan u soo jeedinaynaa qiimihii hore aad u iibin jirteen markay xaaladdu caadi ahayd wax ka dhima intaad wax ku diri lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.